بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn. Waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo. Leylatal qadarkan Ilaahayna waafajiyo. Ducooyinka nabigeena uu ku duceysan jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ahaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Ducadaas aad loo badiyo iyo duco walba oo Ilaahay kuu saqiro subxaana watacaala. Wixii kheyr ahna inaad samaysid way kuu sahlan tahay, waana kuu ajar badan tahay. Marka maanta waxaan ka hadleynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala mahadhihin uu noo ogolaado, sida xuduudaha loo sameysto iyo xuduudda ay kala leeyihiin dadka xiriirka. Masalan, adiga saygaaga xuduud intee la eg ayaa idinkala dhexeyso? Adiga walaalaha xuduud ayaa kala leedihiin. Wax walba waxaa waay xuduud ay leeyihiin. Adiga dadka shaqada, qof walba waxaa waay xuduud ayay leeyihiin. Xuduud see loo sameystaa marka ugu horeyso? Xuduudse maxay tahay? Xuduud waxaa waaye, waxaa leedahay wareeg adiga mamnuuc ay tahay in qofka banaanka uu kuusoo xadgudbo. Tusaale, hadda markaa meel joogtid, qof aa is aqooni, markaa issalaameysaan oo kale amba isla hadlaysaan oo kaleente, ugu yaraan waxaa waaye mitir, mitir iyo nus inay idin dhexeeyaan. Waa qofkii xuduud waa ayada laftirkeeda. Xuduudda meelahaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin qofkii adoon aqoonin hadduu nus mitir kuusoo dhawaado, waxaa waaye xadgudub, waa inuu xuduudaadii uu soo galaayo oo aadan aqoonin. Markaa saaxiibada aad tihiin oo kaleente, mitir caadi waaye. Saaxiibaad tihiin, mitir, mararka qaar ilaa nus mitir caadi waaye. Markaad tihiin oo maxay dad isjecel oo jeceyl idinkala dhexeeya, dad isqabo kaleente, walaalaha oo kaleente, saaxiibada aadka iskugu dhow oo kaleente, waxaa waaye wax aad mitir, nus mitir wax kasii yar ayay noqonaysaa oo xuduudii waxaa waaye waa isku dhawaanaysiin. Subxaan Allah, naftii ayaa israbto, issoo jiidanayso. Xuduud waa aydan meelahaasay ka bilaabanaysa. Haddii jidka adoo socdo, waxaa waa qof intuu wax ku weydiiye rabo ama wax kuu sheega rabo, laakiin aad hoosta kaaga soo galo, xataa adi adoo is ogeen diba u guranaysaa. Waayo qofkaas waxaa dareemaysaa inuu xuduudaadii uu soo galay. Jirkaaga xataa waa diidaya, mataqaanid, nus mitir baa wax ka yar, 25 senti oo kaleenta ayuu maxay ahayd kuusoo gudbay. Soo waa boodeysaa, adoo is ogeen ayaa boodeysaa. Waxaa dareemaysaa handadaad oo kale in khatar oo kugu yahay qofkan uu xuduudaadii uu soo galay. Diba ugu gorareysaa, mataqaanid. Marka xuduud waay. Tan kaleente, xuduudda gurigay ka bilaabanaysaa. Koow, naftaada aday iyo maxay ahayd, haddii aad tahay family oo xaas aad tahay, adii saygaaga, haddii ninkii aad tahay, adii xaaskaaga. Dadaa aaminsan in xaasaska aanay lahayn wax xuduud ah, maya, xuduudaa leedahay. Wax kasta xuduud Ilaahay ada idinkala dhexeysaa jirto oo aadan gudbi karin. Xuduud la-aan ee wax soconaya male. Adduunka wuxuu noqonayaa wax fowda ah, guryaha waxay noqonayaa gurya fowda, guryaha intaas la qeylinayo, intaasayti maxaa dhibaatooyin ka taagan. Aasaaskii markii horeetaa la qalday, macnihii maaha inaan la sixi karin maaha. Haddii xataa markii hore aasaaskii ah khaladay, macnihii maaha inaadan sixi karin gurigaas oo aadan hagaaji karin oo xiriirkaas aadan asalkii aadan kasoo bilaabi karin ama aasaaskii maaha macnaheed. Waa soo bilaabi kartaa, wax kaa tegay male. Haddaa aaminsan tahay waqtigaa iga tegay koo inaan saan sameeyeed, maya, haddaa bilaabeynaa in laysbaro qofka bini aadanka xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo xaqa adiga ee waajibka ku saaran. Haddaa isbaraynaa. Kow, xuduuday ka bilaabanaysaa. Marka xuduudaadii hadda ogaanaysaa. Marka ogaateedna waxaa waaye ha iisoo gudbin, ha iisoo gudbin. Saa u dhahaayaan hadda ma udhehaysta iisoo gudbin, laakiin qofkii waa baraysaa, waa u sheegaysaa, waa u sheegaysaa. Tusaale, adii saygaaga waxaa waaye waxyaa waxaa jirta oo mamnuuc ah inuu qofkan kaa ogaado, xuduuddii kamid tahay. Xaaskaaga waxyaa waxaa jira mamnuuc ay tahay inay kaa ogaato. Dadka qaar waxaa waaye waxay u arkaan inay tahay caadi. Maya, wax qaasaa leedahay oo khusuusiya kuwa adiga kuu khuseeyo. Tusaale, teleefoonkaaga adaa leh, khusuusiyaadkaaga waay. Xaaskaaga xaq uma laha inay intay furto ayadoon ku weydiinin ay iska baabaarto, xaq uma laha. Nimanka ma la dhihi karo, inta badan gabdhaha sameysama. Waa dhici kartaa niman sameynaa ayagana, isagana xaq uma laha hadday dhacdo. Soo adaa leh, khusuusiyaadkaagii ayuu kusoo xadgudbayaa. Teleefonkaaga adaa iskale, qof xaq u leh malahan. Dadka qaar oo waxaa jiro mar laisweydiin jiray oo Soomaalida waxaa waaye dad cajiib ah, dad cajiib ah, laleeyahay, haddii jaceylkaaga uu ku dhaho "Isii passwordka", ma siin lahayd? Maya, ma siinaysid. Waay oo siinaysaa?
Jaceylka macnihiisa maa inuu wax walba oo noloshaada u xaq u leeyahay inuu ogaado ama uu qaato. Maya, maaha, ma siinaysid. Macnaheeda maa inaadan jeclayn. Markaas dadka qaar waxay leeyihiin, aniga nafteeda ayaan siiyey, maxay ila tahay password? Password muxuu ila yahay? Ma siinaysid. Soo wax ka quseeya male, xuduudaadii waay, wax adiga ku qaas ah, waxyaabahaaga qaaska ah adaa leh. Tan kaleente, xiriirada dadka kale kaala dhexeeya aday kaala dhexeeyaan, asaga wax ka quseeya malahan. Waa in sheekadaas gurigiin aanay saameyn ku yeelin ama aadan ugu sheekeyn ama aanay waqtigiina aysan qaadan. Sidoo kale asagan seygii waa inuu sameeya xaaskiisii, waa in maxay aan ugu sheekeynin problemka dhibaatooyinka faamiligiisa ka taagan. Wax ka quseeya mala gabadhan. Gurigan waxaa wixii gurigan ka quseeya oo kaliya in lagala hadlo. Wixii weyn oo alalehay caawimaad la isaga baahan yahay ama daruuri tahay, taas gooni waaye oo weji bani aadanimo ama weji insaaniyadeed ayay yeelanaysaa. Laakiin waxyaaba iska hadalaa jirto soomaa mujtamacii oo aada isaga bartay, maanta saanaa dhacday, maanta saanaa dhacday. Maya, waxaas xuduudiyay ka mid tahay. Tusaale, seygaaga waxaa waaye waqti waxaa jirta oo asaga uu guriga ku shaqeeyo. Dad waxaa jira guryaha ku shaqeeyo, ama waqti waxaa jira wax uu akhristo kaleente. Waa inuu ninkii uu dhihi karaa, waqtiga uu wax akhrisanayo waqtiga anaa iska leh, lagama mashquulin karo. Isagoo maxay ahayd inuu sheegayo waqtigii wax akhriskan ku jiraa, stop. Guriga deganaan u baahan yahay. Dadka isku mid maaha soomaa. Gabdhaha qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay u degan yihiin guryahoodana, guryo malaa'ig waay. Gabdhaha qaarna waxaa waaye intaas markii qofkii uu mashquulo taleefankii iyo kheylo oo carab dheeri, yani markay hadlaayaan kheylo kama ahan, laakiin dadka qaar marka ayadan xadgudub ay noqonaysaa inaadan ixtiraamin qofkii kaleenta oo kula noolaa. Waxaa laga yaabaa in uu mashquulsan yahay ama uu tahay waqtigiisa uu wax akhrisanayo, waqtigii uu shaqaysanayo, inaa ixtiraamtid. Qofka waqti uu leeyahay jirto uu jecel yahay inuu keligiis fariisto, xuduuday ka mid tahay in xuduuddaas aa ilaalisid soo lamaanahaaga. Tusaale, qof wuxuu jecel yahay inuu keligiis meel fariisto waqti ka mid ah waqtiyada, ama subax ahaato ama galab ahaato ama habeen ahaato. Waqtigaas waa inaad ixtiraamtid. Haddii aad tahay seygii, haddii aad tahay xaaskii, waa inaad ixtiraamtid, aad tiraahid, maya, lamaanahaygii waqtigiisi waaye, waa inaan u daaya. Waa inaad leedahay waqti adiga naftaada oo qaas ku ah. Tan kaleente, xuduudaha deriska waxaa waaye xuduudahooda waa inay xoogaa ay ka ballaarnaato, soo dhawaanin sidii tan oo seygaagii oo kaleente ama walaalahaaga oo kaleente, oo gurigaagii uusan noqonin guri waqti kasto maxay ahayd shuruud la'aan iska furan. Guriga inuu furan yahay waa la rabaa, wax fiican waaye, laakiin waxaa jirta xuduud. Xuduudaa jirto, xuduudaas oo ah dadka inaanay soo xadgudbin. Xuduudaa jirto inaanay ku weydiinin arrimahaaga shaqsiga ah, wax ka khuseeya malaha. Haddii ay ku dhiiradaan, way ku dhiiranayaan dadka qaar. Dadka qaar aaday u dhiiran yihiin, subxaan Allah, xataa adoon u ogolaanin mararka qaar oo ogolaansha dhinacaaga uusan ka imaanin ama aadan siinin tusaale ama aadan wax tusinin ayay ku weydiinayaan. Inaad dhihi kartid, waxa waaye sheekadan sheeko family waaye, kuma khuseyso. Weliba adoo dhahayo si edab leh oo qurux badan oo dhaawaceynin oo dhahayo, sheekadan anagay khaas noo tahay, ma rabo inaan la wadaago qof kaleenta. Qofkii caqli leh waa ku fahmaya inaad xuduudaadii, maasha Allah, meeshaas waxaa ka bilaabanaya ixtiraam deriskana uu ku hayo ah inaadan u ogolaanin ama aad xuduud leedahay oo mar kale qofkii, maxaa la dhahaa, ma ku weydiinaya arrimahaaga shaqsiga ah. Waxa wuxuu ogyahay in xuduudaas ay aad u adag tahay ayuu ogaaday. Marka xuduudaha maxaa waa macnaheed? Xuduudda waxaa waaye waqti hebelaan leeyahay aniga, waqtigaas waa inaa ixtiraamtid, waa inaad dhihi kartid maya. Haddaadan maya dhihi karin, waxaa waaye xuduudaada aaday u furan tahay. Waqti hebel abaayo soo baxna raac haye. Waxaa arkaysaa gabar xaas ah mar walba caruurheeda gurigeeda uu dayacan yahay oo aad socodka u jecel. Socodka inaad jeclaatid wax qurux badan waa. Haye abaayo na raac meel hebel, mayada ay dhibayso. Maxaa meesha ku dayacmaayo? Gurigaaga ku dayacmaayo. Mar walba muhiimadaada iyo mas'uuliyadaada adiga haddaadan garan, dadka si walba ay u yihiin kuwa Ilaahay ka cabsada, haddana mar walbo waxaa jira haddaad adiga xaq u siisid inay maxay xuduudi gudbaan, inaanay ixtiraameynin xuduudaas ee ay gudbayaan oo aanay kuu tureynin, ayagoo xumaan ay ka ahayn. Ayaga xataa isma oga inay ku gudbayaan, laakiin xuduudaadi way furan tahay. Markay furan tahay xuduuddii, waxaa waa layska gudbaya. Adduunka xuduudaa jira sooma? Wadan iyo wadan xuduudaa jira, layskuma gudbi karo ilaa ogolaansho wadanka kaleenta aa ka haysid. Soo gurigaagii waa inuu saas noqoto, waa inuu saas noqdo. Noloshaadii waa inay saas noqoto oo xuduudda walaalaha aanay xaq u lahayn noloshaada qaaska ah inay soo gudbaan. Walaalaha jira inaa leedahay mararka qaar oo noloshaada qaaska ah ee aada usoo dhexgalaya, mararka qaar sameynayo ee problem sameynayo.
Walaalayaalaa jiro, dad noocaasaa jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga badbaadiyey, laakiin dadaa jiro dhibaatooyinkaas heesto ayaa jiro oo ku dhahayo: "Walaalahay aniga saana igu sameynayo, walaalahay gurigeygii maxay ahayd burburinayo, walaalahay si walba dhinac walba waxay doonaan ha arkaan, si walba iyo sabab walba ay ha ku imaato." Xaq uma laha walaalahaaga inay xuduudaas soo gudbaan, oo gurigaaga adaa iskale, adaa maamulkiisi haaya, adaa go-aankiisa iskale, amba wiilkii ahow amba gabadhii hortaas inaa fahantid oo qofna aanu kuu maamuleynin noloshaada, xaqna aanu kugu lahayn in maxay ahayd noloshaada uu kuu tootoosiyo. Annaga waxaa waaye waxaan jecelnahay waanooyin inaan dadka waanin, waanada qurux waaye, laakiin mararka qaar waxaa dhacda markaa siisa dadka waanooyin bilaash ah, waanooyin bilaash ah oo qiimo aan lahayn oo waxba aadan ku bedelanayn, in waanadaasay adiga naftirkaaga ay dhibaato kaaga imaato. Marka hadday dhacdo walaalaha oo dhiban amba walaasha amba walaalka ay tahay inaad waana siinaysid, asaga inay ka imaato oo ku weydiisto. Haddaan qofka ku weydiisano qof kale, qof kasta oo bini aadan haddaan waana ku weydiisanin aad siisid, mararka qaar waxaa waanadaasayti booskeeda saxda ahaa ma kasoo bixin. Mararka qaar waxaa dhaceysa in qofkii uu ku dhaho: "Yaa kuu dirsaday? Yaa iwaani ku dhahay?" Inuu ku dhaho ayaa dhici karto. Marka ha bixin waanooyinka oo bilaashka ina, waxaa waa bixin oo aan lagu weydiisanin, ha bixin. Laylahay wixii aas leedahay waxaan xadkay ka bixi rabaan oo insaaniyadaada ay diidayso kaleente, si maldahan oo sarbeeb ahaan dusha ugu sheeg, laakiin si toos oo direct ah u sheegin. Xuduudaha marka in adkeysana muhiim waa. Xuduudda koo waxay ka bilaabanaysaa guriga ayay ka bilaabanaysaa. Bini aadanka isku mid maaha. Dad waxaa jira shakhsiyadooda ay u samaysan tahay xuduudooda aan la gudbi karin, aan la gudbi karin, subxaan Allah, oo dhibsanaayo oo aad u dhibsanaayo in xuduudooda lasoo gudbo. Dadna waxaa waaye xuduudooda aaday u furan tahay. Caruurahay ka bilaabanaysaa. Caruuraha fiir markay yaryihiin, subxaan Allah, waxna shakhsiyad waaye, waxna waa la tababartaa. Marka qofka shakhsiyadda, maasha Allah tabaaraka Allah, cunuga markuu yaryahay waxaa arkaysaa markaa saxan aa siisto cunta aa ugu ridid, saxankan asaale wuu ogyahay, saxan uu leeyahay soo maha, cunuga wax ku cunaa wuu ogyahay. Haddii qof kale uu imaado saxankii uu ka qaato wax, wuu qaylinaya. Markaasaa lee cunugan iimaan yoog waay cunugan. Maya, maha. Cunuga wuxuu diidan yahay in lagu soo xadgudbo xuduudiisii. Wuxuu garanayaa xuduudeyda waay, aniga anaa iska leh, amar la-aan ma qaadan karta ayuu garanayaa. Caruuraha xataa kuwa xoogaa waaweyn oo sas sameeya jiro oo caroonaya, laakiin aan kuu muujinaynin oo ku dhahayo qofkan maka ahan dhuuninimo, maka ahan iimaan yoognimo, maka ahan, laakiin qofkan wuxuu dareemayaa handadaad, in xadgudub lagu sameeyey oo xuduudiisii lasoo galay ayuu dareemaya. Marka meesha dadka waa dadka isku mid baahan, dadka waaweyna saasoo kale. Dad waxaa jiro guryahoodii xuduudooda ay adag tahay oodan ku dhiiran karin, wallaahi inaadan ku dhiiran karin dadka qaar inaa weydiisid arrimaha ayada iyo ninkeeda. Ma weydiin kartid gabdhaha qaar, maasha Allah. Wiilasha qaar ma weydiin kartid arrimaha asii xaaskiisa, ma ku dhiiran kartid, ma ku dhiiran kartid. Hayhaata waa kugu dhacda. Dadka qaarna waxaa arkaysaa in gudihii la weydiinayo, xataa ilaa maxay ahayd arrimihii maxay ahayd xasaaska ahaa la weydiinayo ee caadi ay u tahay. Marka saa samaysta qofkan in laga baqo oo arrimihiisa aan lagu xadgudbin, in gurigiisa waqti walba aan layska imaanin oo lasoo weydiiyo oo la dhaho: "Hebel ma joogtaa? Waa ku imaaneynaa." So asaa doortay, doorashadiisa waay. "Hebel ma joogtaa? Waqti hebelaa ku imaaneynaa." Dadka isku mid maaha. Qofna waxaa waay lama filaankuu neceb yahay, qofna lama filaankuu jecel yahay. Qof waxaa jira si walba oo neceb waxyaabaha lama filaanka ah, xataa haddii tahay wax farxad la u sameynaysid. Qof waxaa jira aan ku farxeynin oo neceb lama filaanka. Dadka isku mid maaha, shakhsiyadaha bini aadanka way kala duwan tahay. Marka sidaas isla mid ay xuduudahana waxaa arkaysaa xuduud furan, xuduud waxaa arkaysaa xoogaa albaabka soo iilan yahay aan xirneen, xuduud waxaa arkaysaa xiran oo maasha Allah tamaam ah. Ay tahay xuduudaas inaad garaacdid ood ista'dantid ood amar aad ka qaadid, aad tiraahid: "Iga fur albaabkii, inaan kuusoo galaa rabaa." Hadduu ku ogolaado ahlan, hadduu ku ogolaanin waa sahlan ay tahay. Marka xuduudaha waa badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad baratid xuduudaha dadka kaala dhexeeya muhiimay kuu tahay. Inaad baratid tan adii saygaaga, inaad baratid tan adii deriskaaga, tan adii walaalahaaga, tan adii waalidkaaga. Xuduudaa jirto sooma waalidkaaga uu leeyahay ay tahay inaad ixtiraamtid ayaa jirto oo aadan gudbi karin oo aadan weydiinin wax kasto, wax kasta aadan weydiinin oo aadan ku xadgudbin waalidkaaga. Ixtiraamkaas uu leeyahay xuduudiisa kamid tahay inaadan u xadgudbin, ilaa haddii uu waalidka uu ku ogolaado inaad weydiin kartid wax kasto, caadi waay.
Marka waa rajeynaya xuduudaheena inaan adkeysano oo nabad iyo caafimaad aan ku noolaano. Videoga hadda alahaan soo gaartay oo dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa ducada inaa badisid, aadna iisoo duceysid si qaas ah, insha Allah. Haddaa fiirsatid videoga ilaa inta, qof walbo muraadkiisa Ilaahay u sahlo, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Ayaamihii kheyrka lagu jiraa. Waana ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.